Dad iyo duur Soomaali ogow, way mahmahyada run waayo. Soomaali inta mahmahyo ee Soomaali ku mahmahyeysane, halka mahmahyo oo number one aan ka qaato oo runta ah waa dad iyo duurba waxaadan ka filanayn aa laga arkaa. Dad iyo duurba waxaadan ka filanayn aa laga helaa, waa run. Because duurkan juqda ee markaa gashid, hawdka ah, iskuuga markaa gashid, adoo iska baashaalaya, libaaxa huu hirr buu ku jiidanaa, waraabe huu hirr, yaxaas dam, ma ogid, waa juq wax kaaga soo baxay ma ogid. Bini aadankana waa juq, waxaadan ka filanayn aa iga kaa imaan karo. Maanta aniga Milyuun waxaa laga yaabaa inaadan wax aadan aniga iga filanaynin aan kugu samey oo isdhehaynin Milyuun waxaas weligeed ma samayn lahayn, weligeed ma samayn lahayn. Haddana bini aadana ahayo, xataa anoo wanaagsan oo sharaf badan, waxaa laga yaabaa qofka fiican oo wanaagsan waqtiga markaas ku jiro iyo xumaantan iyo dhex marta inay bedesho. Xumaantan iyo dhex martay iyo waqtiga oo xilligaas lagu jiro ah, qofkan wuxuu ka dhigaa qof xun, asagoo u dhalan qof xun inuu noqdo. Saacadahaas iyo daqiiqadahaas iyo maalmahaas ayuu shaqsiyadiisi dhan bedelmeebo. Ma u dhalanin xumaantan, laguma aqoonin, lagama filanaynin. Waqtiga xilligaas la jooga iyo waxyiga jiro iyo waxaan ii dhex maray ayaa waxaan ku irbedelay qofkaas oo qof xun ka dhigay. So sidaas daraaddeeda adiga waa inaad digtoonaataa, waa inaad digtoonaataa, wallaahi oo bilaahi watalaa. Aniga waxaan jecelahay markaan hadlo, ani marmar waa nii karbaashaa, laakiin in wax liiga faa'iidana waa jecelahay. I don't want in karbaash bis liiga faa'iido. Maskax badan oo fiican aan leeyahay, oo feeling badan leh, oo wax badan leh, inaa maskaxdeeda dunidan faa'iido kamid a aan uga tago qaar waa jecela. Oo maanta hal gabar ama hal wiil wuxuu iga faa'iido intuu istimcaala, aniga dunida haddaan ka taga xataa uu qofkaasita ama ku faa'iido waxa aniga ama uu ku badbaado wixii ani uu iga faa'iido, farxada ii tahay haddaan dunida ka taga xataa, ma fahamti? Waa wax fiican. So aniga marka caay iyo sagaashanka inaan qof caayo iyo inaan qof la dagaalo iyo bes, macnaha ma jecli inaan iga tago, ma jecli. Waxaan jecelahay inaa aniga wixii wanaago markaas ahayo oo faa'iido igu jirana waa nii reebaa. Wixii kaloo dagaal iyo waxaa aniga gooni iyihiin. Tan kale, xumaantayda mas-uul kama ihidiin, Soomaaliyay. Waxa xun aniga aan samaynayo anay shaqsiyadeyda ii tahay, adinka laakiin inta fiican iga qaata. Wixii niiga anfaco warkayga, wixii wanaagoodka u aragtiin, wixii faa'iido u aragtiin jiita, wixii xunna qashinkiisa ga dara. Aniga ii taalaa wixii xun mogta, wax adinka nii yaalla maaha. Noloshana waaba saasba, qofkan wixii fiicana laga qaataa, wixii xunna waa laga tagaa. Wixii xun asagay anfacay oo asga dambi u yaalla waa. Laakiin adi maxaa ka faa'iida ereygaas? Wallaahi waa ku faa'iiday ani halaha dad oo ma taqaannaa dad jiifo, sariir jiifo, aniga xataa wallaahi ani dartay uga kaceen. Soomaaliya, gabar sariir saaran oo shaqayso weyse, oo socon weyse, oo noolaa weyse, oo qabayso weyse, oo cuni weyse, oo tabcaan ah, aan aniga hadalkayga dartiisa wax wake up samaysay, sariirta uga kacda hadalkayga dartiisa. Way shaqaysataa maanta, way faraxsantaha maanta, farxada ii taa ani. Haalaha gabdhood oo dartay wallaahi maantay u nool oo wax u qabsaday oo u caafimaad qabo waa yaabay. Ama happy happy aan ku ahay ya abaay macaan, kartidaadaa nagu filan, waa mahadsantihin. Marka maanta waxa ugu yar haddaa samaysid, fiir, hadda hal qofaan kasoo qabanaa, gabar jiran oo sariir saaran oo dhibaato loo soo geysta maskixiyan ah, aniga hadalkayga dartiisa ay hore uga socotay, way ku caafimaaday, way fiicnaatay, sanaday weliba tabcaan ahayd, way shaqaysataa hadda, way noosha, way faraxsantaa, shukaansi adduunyo quruxleyna way tahay, ewelna quruxay u dhalatay. Intaaseeti boqolaalka xun aan sameynayo waxaa ka qiimo badan halkaas shay oo wanaagsan, halkaas shay wanaagsan. Inta aan qaribooyo, inta aan maxaa la yidhaha budaynooyo, inta aan magaciisiinooyo, intaan wax iska celinayo, waxaa ka faa'iido badan maanta oo ka qiimo badan halkaas shay, halkaas qof oo maanta aniga hadalka aan dhahay ku faa'iiday, oo maanta noloshiisa wax qabsaday, oo maanta kor u kacay. Ma aqaani, qabiil islama wadaagno, Soomaaliya isku nahay. Gabadhaas hadda aan iiga sheekeyna Soomaaliya isku nahay, miisku nihin xataa Hawiye iyo hebelow iyo miisku nihin, only Soomaali. Ani marka qofka bini aadankiisa bini aadanimadiisaan fiiriyaa. I don't care qabiilkiisa, wax iga gala malaha, laakiin bini aadanimadiisa, dhibaatada haysato iyo bini aadanimadiisa, intaasaa aniga micnaha feelingkeedaan leeyahay. Qofkan maxaan ka caawi karaa, nin hadduu yahay, hadduu naag yahay.
Okay, noloshiina waa inaa ka fikirtaan. Wixii xun ignore gareeya, wixii fiicanna iga qaata. War cad moo balanteeno waa intaas. Kartida iga qaata, sida aan micnaha dadka aan u caawinaya iga garab qaata, iga qaata, qalbiga wanaagsan iga qaata. Inta xunna qashinka ku dara. Maxaan iga galay inta xun? Milyuun adee gooni kuu tahaa baa madaxaaga Allah ka shub, dembigaaga Allah dhaafa. Dhaata asxan ii samaynaysa, hadda asxan ii samaynaysa. Inta xun iiga duceey, waxaad tirahdaa Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Intaas xun adeega gooni kuu taha, anaga waxna noo tari maayaan, mana u baahnin, abaalna kaagama hayno. Inta fiicanna soo maaha, ajir Allah kaa siiyo, horena ugu sii socdo. Marka wallahi dunidan wax kasta waa la kulmee. Aniga beenii ma sheegaaye, dadaana filanaynin, dadaana isdhehaynin Malyuune way xun yihiin ay igu xumaaday. Weligaa adiga hoostaada furdug masma kaaga soo dhahay. Maska mogtaha markuu xagga kaaga soo baxo waa ka ordi kartaa, waa ka faka kartaa, ulaa ku dhufa kartaa. Waxaa inaan weji beena nigula joogo wallahi ma awoodi. Laakiin TikTok dadka waxay ku joogaan dhan wejigooda dhabta ma haddaan ii sheegaan. Dadaa adinka filanaynin xataa oo waxaa jiro dangerous oo xun oo weji fiicana nigula joogo, laakiin wejigooda saxda ma aha. Qof kasta wejigiisa saxda waa daboolan yahay, waa qarsan yahay wejigiisa saxda. Weji saxa maba la imaanayaanba publicada, weji fake ay la imaanayaan publicada. Kii saxda private ay ka dhigteen, real facekii waa qarsan yahay. Mm, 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 mm. Meeshaan private juq isaga dhigaane dadkan, maxaa dhacay? Wacalaykum asalaam Xaydar, soo dhawo aboowe. Commentiyadiina maba akrinaynine, bismillah. Ah. Anyway, waa sii baxaya, ma fahanteen? Gabadha toobkayga jeclaatana oo ku walacdane, walaalay macaane, barfuunko xataa inaan kusoo daro maahane, hal toob qaleela ma soo dhigi kari boostee. See xal eh? Maxaa xalan sameynaa? Hadda ka hor anoo Itoobiya jooga, Addis Ababa, gabar qamaara xirnaay ee uga dhegtay, weeba uga dhegtaba, uurna way laba lac waay. Dukaana marka aan gagadaayay Zaynab Sheekh Faarax, Allah u naxariistee, maamo la dhowr reemataan ah, inaa aniga wax kule umaleeyahay dadka dukaanka, laakiin kuma lahayn markaas ani aan gadgadaay. Caatadoona waa ah dukaankii male, way ka weysay oo uga raadiyay dukaan kale, waa raacay, waa lasoo raadiyay. May horta way soo raadisay, way soo weysay, waa raacay, waa lasoo raadiyay, nag male, uurna waa kuu leedahay, qamaarkina anaa xiran. Maxaa sameynaa baayo? Kan iga gad, asi iga gad kulahaa, kaa xiran tahay, lacagtaa kuu celinaa, lacag kale kuugu daraa. Yaab, ani makanaa lacagta ii celinay? Haa, asimaa ku siinaa, kaa gada. Haa, bismillah, kaama gadaaye abaayo. Waxaan dhahay waa ku siinaa, gurigaygan tagaa, mid kalan soo xirana. Haddana waa ila xumaat. Maxaa sir Malyuunay, qof oo saan dhan haari ugu eh, maa guriga intaa aadaysid oo mid kale soo qaadanaysid? Hadda wehey qoftaan hami uuray leedahay, maxay u heesaa? Maxaa la dhahaya? Hilow adi mid kaloo dukaankan ka qaada, iska gado, ayadana iska sii. Waa qabtay, dukaankan ka qaata hal xabo dhac, iyada keygi mashiirkayga waxayga iska leleeyahay, ilaa anaa ogsanaa mogta. Hadda ayaantan lama dhaqin ba haduu rabo. Ani khamaarada ma dhaqdhaqi, waa laalaabaa le cabaar muddo kadib waa dhaqaa, waa siiyo u laalaabano, lacagna kama qaadan. Marka markii labaad waa uu qof qamaa hebelowgaanaan ka helay, uuraan leeyahay dhehayso, weliba Australia joogta. Adi maanta Sweden haddaa ila joogi lahayd, agsii jaanis fiicnaan lahayd. So I don't know waxa kuu sameeyo, ma kasaayo walaa. Laakiin anyway, waa diyaar, waa ku siinaa, marka waa kuu saa jeceshaa kuu sameynaa. Haddee daacad kaa tahay, haddee daacad kaa tahay, saa jeceshaa kuu sameynaa, ma fahan? Waa kaa Malyuun, waa ku jecelahay, thank you. Anyway, marka khayr baan ii rajeynaya, ma garateen?